Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan ay albaabada u xidhan yihiin waxay la qaateen Guddida Tacliinta Sare ee Somaliland uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi, Professor Saleebaan Dirir Cabdi. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta faahfaahin dheeriye ka siiyey kulankaasi waxuu daarnaa guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee Somaliland, Professor Saleebaan Dirir Cabdi.
Bishii 13-ta, bishii 11aad, waxaan la kulannay amba hawl aan wadaagnay shaqadii qaranka aan u haynay annaga iyo guddida tacliinta sare yaan kulannay. Waan iswaraysannay wixii tacliinta sare ku saabsan iyo waxbarashada sideeda guud ahaanba, intaba waan iska waraysannay. Waan wakti xogaaya ayaan ku qaadannay, waanan wax badanna waan isla fahanay oo dee sidii kor dalka waxbarashadeeda loogu soo qaadi lahaa ay ka mid tahay oo muhiimadduna intaa ay tahay.
Runtii si aad u wanaagsan oo heer sara ah ayay noo waraysteen, aanuna isu weydaaranay oo xog waraysi ah. Waxay naga waraysteen oo aanu uga warnay maraaxilkii tacliinta sare soo martay, wixii la soo qabtay ilaa iyo hadda, waxa aanu gacanta ku hayno ee aanu doonayno iyo waxa noo qorshaysan. Waxaa xoogga la saaray tiro iyo tayaba horumarka jaamacadaha, horumarka macallimiinta wax ka dhiga, horumarka iyo tayada ardayda la qaadanayo. Markaa guud ahaan arrinkaasaanu meel wanaagsanna waanu isla dhignay, hadday baahi tahay, hadday tayantii waxbarashada tahay, haddii ay tahay sidii aanu u wada shaqayn lahayn, dhinac walba waanu taaban. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii, waanuna la kaftanno. Waxaanu nidhi, dee shalay waxaad noo ahaydeen qoladii aanu imtixaamaynay markii la kala saarayey xildhibaanada maantana waa idinkaasoo idinkii baana imtixaamaye. Aad iyo aad baad yani maaragtay aanu isu wadeersanin. Intaasaanu maaragtay aan ka odhanayaa, laakiin wuxuu ahaa kulan runtii waxtar ah ayuu ahaa, waanu aad u kala faa'iidaysanay. Arrimaha baahiyaha tacliintana waa la yaro taataabtay, iyo si dalku horumar degdega u gaadho inaanay jaamacaduhu noqon uun waddadii la raacay berigii la aasaasay, dalka baahidiisa in laga jawaabo, khaasatan xagga injineerinka, xagga caafimaadka, xagga yani badaha, xagga degaamada. Yani waxaasoo dhan si qoto dheer baa loo taabtay, oo subjectskii iska routiinka ahaa ee jaamacadu dhigi jireen na in aad looga guuro, waxa dalka horumarinayana aad loogu dhiirado. Marka aad bay u mahadsan yihiin guddoomiye Nuur iyo colkiisu.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.